Inaa caawa subscribe-tu aad u badatay.
Thank you, my best Munaqaali.
Laydinku dhufay. Ina mari Faadimay.
13 sanaan tamaandho ku noqday. 15 baad ka qaylin jirteen, 13 sano.
13 baad mismidaamsi kugu dhacay.
Ahaa. 13 sano ayaan tamaandho ku noqday. Iskuulkan aada, xaafadayadaan la noolahay, inan baa markaa waddada ii istaaga maalin kasta.
Haya.
War inankanow, maxaad iga rabtaa?
Haya.
Deedna waddadu taagay maa waddada kalaan ka soo jara. Wiil dukaan haystay oo barafka laiga diri jiray ayuu maalintii dambe ku yiri gabadhaasaan rabaa, gabadhaa iiga soo dhame. Inankii baa igu yiri wiilkaasaa ku raba. Markaasaan ku iri dee walaa weli tamaandho hadeerun baa noqday, weli madaxa cuncunka ma dareemaya, maad iga daysid.
Haya. Tankii qofkii ugu horreeyay noo saaray, wiilkii ugu horreeyay Mise waa inan way ina Axmed.
Thank you. Aad.
Tankii walaa waa gabadha. Subscribe intaa noo saaray. Haya.
Deetana maalintii dambe baa anoo dukaankii ka doonaya baa waxaan arkay dukaankiyo ee albaabka la xidhay. Thank you, my queen. Iyo dukaankii albaabka qayb ahaan la xidhay, qayb ahaana ay furan tahay. Waan orday, waxaan tiri yaan dukaanka kaa xidhay, malaha salaada uu socdaa. Dukaankii anoo ordaya kadinkiisa markaan marayaan hore hore ugu dhacay. Yaa fadhiya mataqaana? Inankii waddada ii istaagi jiray
Haya.
baa dukaanka dhex fadhiya. Iskuul baan ka markaa barafkaan hore uga soo qaaday.
Waa gartay.
Markaas intaan naxon dib uga soo noqon, macabuugtii iga daadatay baan ku uri maxaa meesha ku fadhiisay? Mee wiilkii dukaanka lahaa? Markaasuu yiri soo gal, istaji, warqadan hoo, guriga markaa tagto akhriso warqada tan, waxaad samaysaa halkaasaynu iskala socon doonaa. Ma haysataa taleefon? May, taleefon ma haysto. Taleefon baa kuu soo iibinay. Warqadda malaa quraarad dhan oo cadar uu ka soo jebiyey. Waxaan ka cabsanayaa cadarkan warqadda ka oreeya adduunkiiba qabsaday. Guriga markaan tago bilow laygu yiraahdo cadarka xagaad ka keentay.
Waa wareey. Weligii warqad ma laydin soo qoray hablow? Mise waa ciyaalkii dambe tiin?
Calaykum asalaam.
Ciyaalkii dambe maa tiin? Weligii warqad ma laydin soo qoray? Ku socota jacaylkayga heblaaye hebel. Ka socota aad iyo aad. Ku soco.
Aada weyn loofkii indhihii ooyayey wixii bay ku qoran yihiin.
Haya.
Warqadii thank you mumtaaz oo anigii kuli dadkay kalsooni baan ku qabaa intaan hadlay lixda boqol baan xidhaya.
Mumtaaz, Allah ha sharfo. Intiina subscribe noo saaraysa inta sheekadu socoto. Ilaahay ha idin sharfo. Maalintii la qaawan yahay la qaytayna. Ilaahay kitaabka midigta ha idinka siiyo. Aamiin.
Aada weyn, aada weyn.
Ku soco.
Inankii warqadii baan suuli la galay, warqadii baan akhriyay, mise maxaa jacayl ku qoran? Thank you.
Ruqyo Cali, intaasan ku jeclay tiimaad kaatay.
Mise maxaa
Allah ha idin sharfo. Ku soco.
Mise maxaa jacayl ku qoran? Mise maxaa kelmado naxariisa? Mise gebigaygii baanuu dubaaxinayun baan is arkay.
Haya.
Warqadii jarjarayo, warqadda cadar baa ka horaya, guriga haddaan dhigo waa la urinayaa, waa la raadinayaa, suuligaan ku riday. Inankii taleefon buu ii soo iibiyey.
Ma warqadda suuli ku riday?
Taleefonkii Haa, intaan jarjar, waayo cadarka ka uraya xaafadaha 15aad baa laga soo urinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Warqadii markaan akhristay oo qalbiga ii gilgishay kelmadaha ku qoran, jacaylka ku qoran, si ayaan suuliga ku riday intaan jarjaray.
Haya.
Ila wixii already qalbigaygaan ku qortay wixii ku qornaa.
Waa gartaa.
Taleefon yar buu ii soo iibiyey. Taleefonkii markuu ii soo iibiyey dukaankuu ii dhigay. Thank you. Aad baan idin jeclaa dadkayga.
Thank you, Xafsa. Haya.
Taleefonkii dukaankaan dhigtay, xaafadeedu markaa beer bay lahayd. Beertaasaan waxaan aadi jiray maalinta iskuulka fasaxa ka ahay. Maalintaasoo dhan baan la sheekaystaa. Inta kale lama sheekaysto. Taleefonka dhow dukaankaan sii dhigaa. Ilaa 13 sanaa jiraayo guriga waa la baadhayaa.
Haya.
Dukaankaan sii dhigaa, markaan ka soo baxayana madaxa korkiisa.
Ayaaniintu thank you. Allah ha idin sharfo. Ilaahay ha idin sharfo. Waa idin soo wada follow gareeyay intiinaasoo dhan.
Markaan ka soo noqdana dukaankii baan ku sii celiya.
Haya. Haya.
Inankii muddo haddaanu sidii u sheekaysanay, annagu markaa magaalada markaasaan nimo ku cusubnay. Show inankanba hablaha magaaladaaba isku laaya.
Haya, waxay fahmaysu. Dadka subscribe saaray sheekada maanta dhan haddii kan dhex gelaya. Comment ku dhigleesh waa arkaysaan magacooda, u mahad celiya. Idinka dadka u mahad celiya.
Aada weyn.
Ku soco. Inoo saara subscribe intiina saarteen Allah ha idin sharfo.
Aada weyn. Waxba lixdii boqol kamay hadhin, waa idinku kalsoona inaad 600 buuxin doontaan. Madaxa korkiisa dul saaran.
Ka badan soconaya ku soco.
Haa. Deetana inankii maalintii dambe baa hablo yaryar unbaa waxay ku yidhaahdeen wiilkaas maaragtaa heblaayu la sheekaystaa, heblaayadee heblaayadaasuu la sheekaystaayo ku dakhrayo bashku iyo hooyaduna bash ku tahayo. Inankii unbaa ku odhi heblaayad la sheekaysta masiro may, maalintaan kugu arko waa kala hadhayna.
Haya.
Habeenkii dambe unbaa waxaan soo agmaray inankiiyo heblaayadii laftarkeedii la taagan.
Haya.
Xijaabkan saa isugu daday, dhinac baan ka soo maray, maalintii baan xidhiidhkii u jaray. Inankii adduunkuba isku haystay.
Dee laba waa saxsan tahay. Ma la sii socon lahayd ninkii Waraaqda kuu soo qoro gabadh kale la taagan. Haddaad la sii socoto adaaba nacasaba. Waa gartay.
Ka tegayo, thank you, ka tegayo madarasadii qur-aankan dhiganayay macalinkeedii baan bashas ku noqonay.
Haya.
Thank you dadkay. Madarasadii Macalinkeedii.
War u mahad celiya dadka. Idinka dadka u mahad celiya. Sheekada inaan idinka dhex gelinay. Nawaal, thank you, the one and only, thank you dhammaantiin. Haya.
Madarasada macalinkii madarasadan bashas ku noqonay. Macalinka madarasadu waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haya.
Warda Xaashi ninkeedii ha ahaadee, Warda Xaashi way nala dhigataa, madarasaday nala dhigataa. Aduu naag ninkeedii iyadoo meesha kula fadhida shukaanso.
Mada shukaasanaya?
Macalinkii madarasada qur-aanka ii dhigay baan bashas ku noqonay.
Gabadhiisina way joogtaa.
Gabadhiisiina madarasaday nala dhigataa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay. Haya.
Markaasay dhabar dhabarka intay usii jeediso maalintaan maqanaya wuxuu dhahaa, "Aa, heblaayariisay meeday maanta?" Markaasaa la idhahdaa, "Way imanaysaa ama way maanta way jartay cayilka." Saasay ugagasmisay. Gabdhaha waxay ku yidhahdaan, "Macalinka ninkaagu wuxuu jecel yahay naagtan, way kaa qaadaysaa, maad iska celisid?"
Haya.
Waxay igu raadinaysaa jaanis ay igu jabto.
Haya.
Macalinka waan jeclahay, waana ka qaadi lahaa, laakiin cilada keliyaata ay xidhaysay waxay ahayd meeshan umuu dhalan, reer Qansax fog buu ahaa. Markaa xoogaa reer Qansaxa inaan xaafadda keeno ayaa xoogaa kurbaygu yara haysay. Markaa waxaan is iri, iskala sheekayso macalinka, kii horena isku ilowsii, Warda Xaashina ka masayrsi.
Subxaan Allah. Weligiin macallin ma shukaansateen hablow? Weligiin? Anu macalimad weligeen ma ku dayin. Haya.
Muddo markaan wada soconnay baan macalinkii maalintii dambe waxaan ku uri, waa laysoo doonay, waana runoo laysoo doonay, wiil baa isoo doonay faamilka. Macalinka waxaan ku uri, waa laysoo doonay, maadaama laysoo doonay adigana layma kaa siinaye, sidaa inagu kala kaxee macalin.
Haya.
Macalinkii sidii markaan ku kala hadhnay, kii soo doonayna aan diiday, ayaan waxaan sheekaysanay kii saddexaad. Gabadhaa ninkii saddexaad maraysaa, hadhow imise guursan doontaa, soo qor.
Acuudu billaahi min sheekadii isku fahmi lahayn dadkiiba.
Kii saddexaad baan isu gaarsanay, ka saddexaad.
Anigu ilaa Hadda nolosheeda laba qof baan la sheekaystay intan jiray. Haya.
Maasha Allah, ilaa run ka dhig. Kii saddexaad ayaanu sheekaysanay. Ka saddexaad markaa masaajid buu imaam ka yahay.
Haye.
Reer Qansax baan isku nahay. Markaa reer Qansax salaan isku nahay. Kii markaan xoogaa la sheekaystay waxaan ku heshiinay guur.
Haya.
16 sana markaa jira. Kii markaan guurkii ku heshiinay ayaa waxa dhacday oo xaafadii aan usoo diray in aabbe imi, hooyo iyo aabe. Waxaan ku uri, wiilkaasaan la heshiiyey, wiilkaasaa idiin imaanaya, waa laysoo doonayaa, saa ula socda. Aabba wuxuu igu yidhi, wiilkaas waa wiil fiican, waa imaam masaajidkaasuu tujiyaa, laakiin aabihii waa nin xun.
Haya.
Haddiise adigu aad ku qanacsan tahay waan ku siinaya. Aabihii maxaa iga galay baan, ma aabihiisaan guursanaya, anu isagaan guursanaya.
Haya.
Ninkii waa lay siiyey. Saa markii lay siiyey baa odaygii taleefon soo diray, carruurta waxa ma haysatee, ee wiilkayguna waxa ma haystee, dee carruurta u duceeya uuna isa soo raaciya, waa sodogay.
Haya.
Waayahay unbuu ku dhahaa aab, odaygan uu yaqaanaayo, waa laysoo gelbiyo, wuxuu keenay iyo tenkii walaalo wuxuu keenay iyo wixii reerkaygu igu soo direen iyo laysoo gelbiyo, aqal baa lay keenay, uu ii kireeyey aqalkii.
Ramla, thank you. Haye.
Markaan xoogaa joognay, Royal TV ba nooma oolina, markiiba first babygii baan la kacay bishii ugu horreysay.
Bila TV.
Ha.
Again and again.
Ha.
Haya.
Markiiba first babygii haddaan la kacay oon xanuunsaday oon ku tacbaanay oo xaaladuhu i jeexjeexeen oon xaafadayadii imi, ayuu wuxuu iga raray gurigii oo wuxuu ii raray xaafadii reerkooda.
Haya.
Odaygii aabihiiba haddaan is arki doonaa.
Haya.
Waxa dhacday halkaa guriga markuu gurigu dhowr qol weysaan isaga soo jeeda, meeshu waa tuulo yar, ee geed yar baa saa ugu soo xidhan oo ood ka samaysan. Halkaa teenkii meedhiya, halkaa guriga hortiisaasaa waxaa ku taala qasamad, ama tuumbo ama tan biyuhu ka dhacaan.
Haya. Thank you, Mona Queen.
Qasamada biyaha laga dhacso.
Allah ha ku sharfo. Haya.
Qasamada intuu hoos tago, hadda waa bannaan cidla ah, dadkoo dhan way arkayaan, oo maryahoo dhan iska dhigo ayuu halkaa ku meedhanaya. Waa odaygii soo dagay.
Yeah.
Maxaa tiri, Faatma?
Odaygii sodoga guriga, marka gurigii ay saan u dhisan yihiin, hortiisa geed oodaba kusoo wareegsan. Halkaa hore ee dee wadada la marayaba u dhow baa waxaa ku taala qasamad ama tuumbo. Tuumbo yidhaahda reer Muqdisho, xaggan sugana qasamad baa laga dhahaa, tan biyaha laga dhaansado. Maryihiiba intuu halkaa sii dhigto ayuu qasamadii hoos tegay, halkaa ku meedhanaya. Waa maalin caddi, xitaa habeen maaha.
Sodogaa waa marinayaba.
Markaasaan guriga isku nabaa, acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, waa maxay odaygani? Markaasu dadku markay yidhahdaan ala nin baa halka maryihii dhigtay, buu wuxuu yidhahdaa lugtayda saddexaad bay ka xun yihiin.
Lugtada saddexaad buu ka xun yihinaa ma sodogii?
Weligoodba may arag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya, adkaata. Haya, laa xawla.
Markaasaan acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, odayga maxaa ka khaldan, miyaanu caadi ahayn? Markaasaa qofka halkaa iska maray wuxuu eeg eeg eeg, maxay iga eegaysaa? Xabadayda saddexaad waad la yaaban tahay.
Ardaygaasi ma caafimaad qabaa idin la tahay? Haya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa waashmaan wallah.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay maraysan odaygii la yaabanahay oo aan khaatiyaan ka taaganahay oo gurigii dee oday aabbahayo kaloolka isugu gurigii kasoo bixi maysido, cuntada yar inaan soo karsana halkan soo galo mooye wax kale. Islaantiisi way joogtaa, la hadli mayso, anigay daba socotaayo ninkii bay ku leedahay cuntada way daadisaa, raashinka way daadisaa, wixii soo hadhay qubtaa. Reer adigu waxaan u galay.
Ilaahay xaalkooda ogyahay.
Ninkani qaba, ha, ninkani qaba meherad buu suuqa ku haystaayo. Wuxuu habeenkii markuu soo socdo wuxuu kusoo qaadaa bac nuskiile bariisa, nuskiile baasta, nuskiile daqiiqa, nuskiile sonkora. Intaas wuxuu odhanayaa saddex casho isku filnays.
Haya, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaa gaajadan aad u gashay.
Qof martiya hadduu kuu imaado koob shaaha uma shubi kartid, waayo wixii waa wada qiyaasan yihin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Noloshii haddaan ku jiro oon markaa xaaladu aad ii jeexjeexaan oon aad u xanuunsado aan xaafadayadii tago oo xaafadayada markaan kasoo noqdo guriga aan imaadana sidii uunay xaaladii tahay oo dhiig la-aan igu dhacday, oo odayga markaan cunto usoo kariyo, sooroo kalean usoo karinaya, soorta markaan usoo kariyan u dhigo, aan caanaha doonay saa usoo jeedo, hugugugugu, soortii baa iga daba timi web ee aaba maxaa kugu dhacay, bisinkaad iigu dhufatay, maxaad caanaha iyo soorta uga kala timi, maad hal mar wada keentay, maxaa kuu dhiman, adig majnuunad baa tahay.
Sodogii waa kugu dhufanaya.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Canjeeladii shaaxaan usoo qaada subaxiyo markaan u dhigo israado suqaarkii usoo qaado, web canjeeladii ordaysa, xaamilana waan ahay.
Haddaba sodogii weynaa.
Waa sodogay.
Haya.
Noloshii markaan waxaa ku jiray oo aan sidaa ahaa, xaaladuhu sidaa yihiin, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe xaafadeydii baan tegey. Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri gurigiinan ma joogayo anigu, waxaad samaysaa inta waan soo noqonaya, intaan soo noqonaya waa inaad guriga iga rarto. Waaya buu yiri, gurigii buu iga raro, qol buu ii kareeyey, qol guri laba qol, laba maqsin ah, maqsin ahaan markaa anaga aan kareysanay, maqsinna reer kale ku jiray.
Haya.
Gurigii markaa furaan haystay, halkan ayaa haddana ka bilaabmaysaaye. Maalin baa waxaan soo aaday gurigii. Waxaa jirta markaa gabadh uu qabi jiray oo aniga iiga horreysay oo laba ciyaala u dhashay oo 10 sano markay isqabeen labada ciyaala kadib waxba ay u dhali weyday kala tageen, oo uu ku yiri naag baan guursanaya si aan awlaad u dhalo, iyana tiraana nin baan guursanaya si aan awlaad u dhalo.
Haya, matiyo soo rogaal celisay tahay.
Gabadhaa markaa sanad markay gabadha kala maqnaayeen baan anigu markaa aan isguursan.
Adkaatay, adkaatay, tiim adkaatay. Balaayadu hadda soo socotaa. Haya.
Tuuladu waa meel kulayla ah, guryaha markasta daaqadaha la furtaa. Tiyoo ay aan duhurna la gaadhin xilli barqabarqaa tahay baan xaafadii soo aaday. Xaafadii markaan soo aaday, gabadhii markaa furaan wataa, furaha qolkaan wataa, gabadhii oo banaanka oo kale saa u taagan baa ku uri aqalkii waxaan arkay hoosta ka xidhan. Markaasaan ku uri ma waxa jooga walaalo Muuse? Markaasay igu tiri haa. Waxaan isiri markaa ha ku garaacine, waa intaasuu hurdaayood hurdada ka sasisaa, xaggan ka wareego daaqada soo istaago, bal hadda eeg inuu hurdo inuu soo jeedo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay arkaysaa way la tahay? Daaqadda guriga Faadima maxay ka arkaysaa? Haya.
Daaqadii haddaan saa usoo istaagay Waa Muuse islaantii hore dhagahayo dhaanteynaya yarta dheere haddaad dhunta mari lahayd dirgax la dirgax.
Caawa habeenkii dhaantooyinka. Yaa laa ilaaha illa royaloo dhaantayna iska sawir adigu.
Aan daaqadii
Haya.
Aan daaqadii saa u soo istaagoon qalalay ayaa daaqadii laygu siiyey web layga xitaa waa la naxay iyo la kala booday waxaasi ma jirto, daaqadii unbaa layga hor keenay.
Oo la soo xidhun.
Haa.
Dee xaaladda marka lagu jiro dee yaa kala soo naftaa soo dhowey, naftaa baxaysay. Haya.
Wax naftii u eg baa socday.
Naa naftaa iga baxaysa, naa idhig, naa idhig, ku soco.
Waan soo wareego madbixii baan iska fadhiistay, waan yaabanahay. Ilmihii koowaad baan u sidaa 16 sanaan ahayd, 17 sano. Waxaan is leeyahay markaa waxaan aad aragtay wax ka weyn, wax ka badan. Hadda haddaad tiraahdo waa wareey soo gaadhay, waxaa la odhanayaa gurigeedii sariirteedii, markaa ceebta aday ku raacaysa. Marka intay ceebta adiga ku raaci lahayd iska aamo, be silent.
Aamu ah.
Ha.
Tina Love, thank you walaalo.
Thank you.
Ilaahay baad ku dhaari ma aamus leedeen. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa ware dumarku waa bilaayada.
Waxaan is idhi intii lagu ceebayn lahaa la odhan lahaa sariirteedii, gurigeedii, gogosheedii iska aamo. Halkii baan cabaar fadhiyey, waan iska baxay, xaafadeedii baan tegey.
Haya.
Xaafadeedii markaan tegey cidna umaan sheegin, hooyaday umaan sheegin, xaafadeydii lamaan wadaagin. Gabadhan dee guriga degani dee way og tahay, awalba way ogeed markay ku lahayd haa uu joogaa, iimay sheegin. Hadday odhan lahayd gabadh baa guriga kula joogta, daaqadaha maan istaageen, balaayada maan doonteen. Ee waxay istiri gabadhan xaamilada dhiig karka ha ku ridi oo dhiigga ha ku kicin.
Haya. Haya.
Xaafadayadii markaan 3 casho joogon taleefonkii ka qaban waayo oon la hadli waayo, maalintii dambe isagoo orday ii raalli ahow, waan khaldamay, naagtiidii hore ahayd waan ku noqday, waan furayaa haddeerna halkaasaan ku furayaa, sorry.
Ma u soo laaban laydeen waaye ila waa ninkiiniye. Yaa ma u laaban laydeen? Waa u laaban lahaa, waa qosolka. Weligay uma laabtin, waa oohinta. Ila ninka waa jeceshihiin. Ku soco Faadma.
Waxaa dhacday waaya iban ku idhi hay hayaan ku idhiyo. Halkii baan imi muddaan joogay, maalintii dambe inan baan u umulay. Inankii markaan u umulay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabayba inuu 3 casho iska maqnaado, maanta afraad imaado.
125 qof baa durtaba tiri waan ku noqon lay. War rag dumarku rag jecelaa. Haya, maasha Allah.
Kumaan noqoneen bay ahayde.
Ma kuma noqoneen, waxa waaye qosolka waa Ku soco.
Qosol. Haa, waa ninkoodii saanay ugu noqdeen. Gurigii markaan ku soo noqday een ilmihii u umulay koobaad ayuu wuxuu bilaabay inuu 3 casho iska maqnaado.
Haya.
3 casho saddexdoodii maalmood, maanta afraad iska yimaado.
Haya.
Walaal, ilmaha yar cuntuu u baahan yahay, annagu cuntaan u baahannahay, caano u baahan yahay, maxaa kaa khaldan? Maalintaasuu imanayaa, adeeg yaroo hal maalin la kariyuu keenayaa, sidiiba dib u arki maysa haddana 3 cashoo kale.
Haya.
Ilmaha yar saabuun maryaha loogu maydho keen, biyaha cadcadde, biyaha cad soo dhaanso, xitaa biyuhu awal guriga wuu soo dhaamin jiray, wuu ka bixin jiray biyihii, wuxuu yidhi xitaa dushaada ku soo dhaanso, biyihii dushaada ku soo dhaanso, caru ilmaha yar biyihiisana waxaad ku maydhaa biyaha cad, saabuunta ku falaysaa oo wad kibraysaa.
Yaa.
Saabuunta maxaad ku falaysaa oo wad kibraysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waan gartay.
Baambaris ma jiro, xafaayad ilmihii loo xidi maayo, ilmihii maryihiibu ku kaajay, ilmihii maryihii ku kaajay, haddana biyo cad ku maydh.
Haya.
Muslim baan nahay, guriga waan ku tukanaa, nijaas ba la iska ilaalinayaa, mara ilmo yar ku kaajo biyo yar la daray say noqonaysaa, urti ma ka hadhaysaa, waxaas adigaa lagu dhahaa. Cuntadiibaa waxay gashay qilinqiil, ilmihiibaa wuxuu waaye cunto, ilaa anigiibaa sometime saddexdaa cashuu maqanya, saddexdeedaa habeen aan waxba cunay.
Haya.
Ilmihii markuu xoogaa jiray oo aan is leeyahay ninkan ka tasho, khalaas weeyaan, way kaa soo dhammaatay, iskaga guur, warqadaadii ka qaado, shalay adaa ninkan soo raacay, maantana adigu warqadaada ka qaado, ayaa second babyga yimi.
Haya.
August iyo August bay maraysaa. Mar haddii second babyga yimi waxay noqotay waxaaga iskala joog.
Yaa.
Iskala joog bay noqotay waxaaga.
Ayaa kugu qasbay, waan gartaa.
Ilmihii yaraa baa xanuunsaday. War ilmaha yar dhakhtar ii geey. Dee orod farmasiga tagoo ka soo qaado, dawo ka soo qaado. Dhakhtarku maxay tahay? Xaafadaydii baan la tegey, xaafadaydii baa ii daweysay ilmihii yaraa. Dhakhtar baan la galay, ima soo booqdo, ilama soo hadlo.
Ma ilmahaagi baa xaafadiina kuu daweynaysaa?
Haa, xaafadaydii baa ii daweynaysa.
Marka isaga maxaa u doonataa? Waa gartaa.
Haa, caanaha ilmaha yar xitaa hooyaday baa ii soo dhiibta.
Haya, gabadhani ma raalliya mise waa sanbacad? War yaa alla yaqaana. Haya.
Halkaa markay marayso oo ayaa waxaa dhacday oo xaafadaydu caanaha ii soo dhiibtay, ilmihii yaraa xaafadayda ii daweeyeen, oo ay xaafadeedii mararka qaar iga reebaan oo igu yiraahdaan maadaama aad second babygii soo wado, suu ilmaha yar caanaha adiga caanahaaga uu u soo ilaawo, wiig oo kale ka dhuumo, oo noloshu sidaa tahay oo aanu kala jeclayn. Ayaan gurigii ku soo noqday.
Haya.
Gurigii markaan ku soo noqday, noloshii sidii un ka sii adkaanayso oo dhiig la'aan igu dhacday oo meeshii aan ku gaajooday oo xaafadaydu cunto bisil xitaa sometime ii soo dhiibto.
Haya.
Ayaa maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan ninkan warqadii ka qaato. Go'aankaas ma dhaboobaya mise waa ninkayga waa ku xigta?
Wallaahi ma aqaan.
Waxaan go'aansaday inaan warqadeedii ka qaato.
Haya.
Hooyo ay soo wacday markaa waxay igu tiri "Waxaan tegayaa meelba, halkaasaan tegaya, laba cashaan maqnaanay, waxaan rabaa guriga inaad iga sii reebto." Anigoo u sheegaya, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo guriga hooyadaa ma tegi kartid, xaafadiina ma tegi kartid, guriga kama bixi kartid.
Marka ma xabsiga ku jirtaa waaye?
Cuntada xaafadeedu iisoo dhiibaan hadduu yimaadeen israahdo ninkaagii halkaa fadhiya keligaa ha cunaan inuu rido, laad buu ku soo kicin. Wuxuu leeyahay maanaa doonaysaa inaad isixirto, inaad sixiraysa maxaan ka ogahay?
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay xaaji kuma sixrayo, shaydaanka iska naar. Haddii aad ka baqayso inaan ku sixro, ilmahaagan xitaa cuntada dhadhansi. Maalintii dambe hooyo igu tiri waxaan rabaa inaad guriga iga sii reebto laba casho. Ayaan ku iri hooyaan rabaa inaan u tago. Hooyada haddaad u tagto igu soo noqon maysid isagoo leh ayay hooyana soo garaacday.
Dee ha ku noqon ba.
Markaasuu ka qabtay.
War yaa alla yaqaaniyo rasuulkiisa. War yaa alla yaqaaniyo rasuulkiisa.
Markaasuu yidhi haa, haa hooyo, haa hooyo, haddan kuu soo diraya. Markaasaan sidii ku baxay gurigii hooyo. Markaan tegeen xaafadaydu sheegaan kuri saas igu hayaa, dhibaatadaas igu haya, dhibaatadaas igu haya, ninka waxaan rabaa in la warqada laga qaado. Waxaa la igu yidhi shalay adigaa keensaday, annagu maanta odhan mayno ninkii gabadheeda warqadeedii keenay, orod gurigaagii aada reerkaaga dhaqo. Masaajidka aabbahay markuu ku tukanayo isagoo imaamka ka yahay, aabbahay lama hadlo xitaa, waxaad moodaa inuu hooyadii aabihii soo dilay. Aabbahay isha qacaduu ku siiyo saasuu isku sii barbarinaya, afkuu taagay.
Haya.
Gurigii baa laigu soo celiyey. Gurigii baan sidii ugu soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday ayaa waxaan soo istaagay, walaal warqadaydii waxaan ahayn oo imartaa ma jirto. Markaasuu igu yiri warqadaadi waan ku siinayaa, laakiin meherkaagaad ku iibsanaysaa.
Haya.
Meherka haddaad dhaafaysid ood iga dhaafaysid meherka, waan ku siinayaa warqadaada.
Waa gartaa.
Waan kaa dhaafayaa baan ku uri, warqadayda isii haddii baad warqadayda isiinaysid. Ilmihii labaad baan markaa xaamilo ah, kii yaraana waan wataa.
Meherkii waa ka dhaafaysaa?
Nin wadaadoo haa, waa warqadeydii buu ku xidhay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma dhaafi leydin, ma yeeli leydin? Yaa waa gartay. War yaa alla yaqaan. Wallaahi dumarka waxbaa badan haysta.
Wuxuu igu yiri meherka waxaad ku iibsanaysaa warqadaada, haddaad meherka iga saamaxaysid waan ku furaya. Waan kaa saamaxayaa walaal, warqadayda isii. Nin wadaadoo jaarkayga ahaa buu u yeedhay.
Haya.
Hadda ninka saa samaynaya waa masaajid buu imaam ka yahay. Nin wadaadoo jaarkayga oo u yeedhay, ninkii buu ku yiri waxaad samaysaa gabadhan waxaan rabaa inaan furo, inaad markhaati ka noqoto, meherkeediina way iga cafiday. Waxay kaaga cafiday haddaad siiso buu ku yiri cafis kuu suuroobaya, laakiin adigoon siin waxay kaaga cafiso cafis ma suuroobayo.
Haya.
Markaasuu yidhi waayahay, meherkeeda wuxuu ahaa $1,000, 200 baan siinayaa, 200 oo kalena 4 bilood baan min 50 siinayaa, lixda kalena saasay iiga cafiday. Anigu waxaan taagana warqadaydun hadduu isiiyo raxmaday furan baan taagana.
Wallahi nin raga nin ragaa helay. Haya, nin ragaa helay laakiin.
Warqadii buu isiiyey. Warqadii markuu isiiyey raxmaday furan, gurigii uu dhex taagan yahay, dharkaaga ma ahaane shay kale kama qaadan kartid. Koob aan leeyahay kidinka kala degi maysid.
Haya.
Xagga markaan u dhaqaaqo wuu ila dhaqaaqaya, dharkaygii baan urursanaya. Xaggan kale markaan u dhaqaaqo wuu daba taagan yahay. Sidii baan dharkaygii uun gurigii ka qaatay, albaabkii ka baxa.
Gaajaad u gashay.
Xaafadayadii baan tegey. Xaafadayadii markaan tegey oo 2 biloodba markaa iga harsan second babyga intaan umuli lahaa ayaa waxa dhacday, xaafadeydii markaan tegey buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kugu noqdo. Waan khaldamay, waan khaldamay, boqorad baad ahayd, gabadh wanaagsan baad ahayd, laysu khadr ilaahay soo diray baad ahayd, thank you Muna, waxaan rabaa inaan kugu noqdo.
Yaa. Thank you Muna Diamond. Allah ha ku sharfo. Inantaas Muna Diamond inuu Ilaahay wax kasta jeceshay uu siiyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Ku soco. Ma ku noqon laydin hablow ninka Ilaahay baa idinku dhaariyey? Ninkaasaa kuu soo saaray. Kuuri meherkaaga iibso xitaa warqadaada. Haya.
Waxaan ku idhi waayahay, waan kugu noqonayaa, laakiin shuruudda aan kugu xidhayaa waxay tahay inaan hadda maadaamaan xaafadii ku idhi hadda ninkii waan soo kala tagnay, inaan markaan umulo ee xaafaduna iska ilowdo ee kadib aan isku laabano.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Way ku laabanaysaa.
Deetana wuxuu igu yidhi waayahay, waaye saasaan samaynaya. Haye baan ku idhiyo, dhakhtarkii baan tegey, waan umulay, labadii bilood bay dhammaatay. Waan marka anigu waxaan u leeyahay inaanu rajacto oo dhan oon rajactuda ka dhammeeyo oo aan umulo.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi oo markuu saa iiga tegeyba gabadh buu guursaday, markiiba diyaar u ahayd. Gabadh buu guursaday.
Ma tala muxuu kugu falaya haddana?
Tii hore ay kala tageen, gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadha mar hore basira isku guursadeen, uur bay u lahayd, gabadhiiba markiiba gurigii geeyey, waa guriga aniga iga soo saaray.
Haya.
Alxamdulilah baan leeyahay, kii Ilaahay hadduu kaa mashquuliyey. Waan umulay, markaan umulay dhakhtar iguma iman, ima soo booqan, ilama soo hadal. Markay dhowr bilood ka soo wareegtay oo aan dhowr bilood umulanahay ayuu wuxuu yidhi ee adigii la ballamay waagii naagtiina furay, maxkamad baan isla galno, bilaaya igu dhigtay, hadda waxaan rabaa inaan kusoo doono.
Haya.
Doonis lahayna baan ku ihi mar dambe taleefonkayga iyo magacayga iyo aagayga yaan kugu arkin.
Haya.
Odayaal buu soo diray, xaggii aabbuu ka soo wareegay, odayaal buu soo diray, hooyuu u yimi, dhinacan kaluu ka soo wareegay, dhinacanuu ka soo wareegay, may baan soo istaagay. Hooyo intuu u yimaado lugaheeda qabsaduu ku hor ooyaya, uley gabadha igu dar.
Wallaahi waa yaab. Haya.
Markaasay hooyo waxay leedahay, hooyo maad iska raacdid, ishiisaaba kugu dhacayse.
Hooyooyinka qaar maxaa ka khaldan horta? Haya.
Markaasaan ku idhi hooyo may calaacashaas timo ka soo baxdaa, waa calaacashaasoo timo ka soo baxda in aninkaa ku noqdo. Aabbahay oo aanu la hadlin buu lacag u soo diray, taleefonka ugu soo diray. Markaasuu aaba ii yimi yar, aabbo ninkiiba maanta lacag ii soo diray, miyaad la heshiisay? Musaan ku idhi may. Markaasuu lacagtii aabba u celiyey.
Haya.
Uu u celiyey, gabadhayda iibin maayo buu yidhi anigu.
Aabbo fiicanaa ku dhalayba.
Haa, odayaashii wax kasta dhinacanuu ka soo wareegay, dhinacanuu ka soo wareegay, meel kasta markuu quustay oo 8 bilood ilmihii jiro ayuu wuxuu tegey maxkamaddii Arsenal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu yidhi gabadhan waan qabaa, waa xaaskaygii, markaan furay rajactu baan idhi, reerkooda xoog iigu diidan, iyaduna way rabtaa.
Haya.
Reerkooda xoog igaga haysta. Maxkamaddii baana loo ka yeedhay, maxkamaddii baan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnay ee dacwadiisii la akhriyey baan ku idhi may, ninkaa imana qabo, mana rabo, mana doonayo. Waxaa la yidhi waayahe, waanu idiin soo laba markhaatiya keensa. Isagii lagu yidhi laba wiil oo yarar oo lacag soo siiyey buu keenay oo yidhi annagaa markhaati ka ahayn maalintuu ku noqonayay, markay saa u kala tageen markiiba uu ku noqday.
Haya.
Waxaa la yidhi annagaa idinla soo hadlayna, maalintii ku xigtana lala soo hadlay. Waxaa la yidhi adiguna laba qof oo wakiila soo kaxayso, isna laba qof oo wakiila ha soo kaxaysto. Maxkamaddii waxay xukuntay inaan naagtiisii ahay bartaa igu kaxaysanayo.
Yaa.
Waxay xukuntay inaan naagtiisii ahay oo bartaa uu igu kaxaysanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Oo ninkaagii markhaatiyuu keensaday, ee waxa weeyaan waa inaad raacdo, xaaskiisii baa tahay.
Lamana diidi kara dee, waa qoladiinkii, waa garanaysaan, fahmaysaan. Haya.
Haa. Marka tuuladayada ma haystaan, markaa tuulada laakiin tuulo u dhow bay haystaan oo halkaasaa loo tagaa, maxkamadaasaaba la tagaaba, halkaasaa wixii dacwada la isla aadaa.
Waxaan ku markaan maxkamaddii ka soo dareernay ay odayaashii markaa isaga u watay ay leeyihiin gabadha dee waanu kaxaysanaynaa, ninkeedii bay raacaysaa. Ayuu aabba wuxuu ku yiri gabadheeda xaaraan ku kaxaysan maysaane, carruurta hadday israbtana waynu isku darayna, haddaanay israbinna ama maxkamadii ha xukunta ama cid kale ha xukuntay, gabadheeda lama khasbayo, waxa iyadu ku qanacsan tahay baa la samaynay.
Haya.
Waan isa soo raacnay. Markaas magaaladiina wuxuu gashaday annagu iyo iyadu waan is ognahay, waalidkeed baanu diir muusu tuuraynaa si ay ugu siibtaan, iyagun baanu ambanaynaa maahaane annagu waan is ogolnahay, iyadu way i rabtaa, waan isla ognay aniga xaaskayga.
Balaa kula ogaato. Mm.
Aroortii dambe iyadoo la yiri habeenkiiba horta maasajii soo diray intaa dhar la eg, uu igu yiri khasab baan kugu kaxaysanaya oo sandullaan kugu kaxaysanaya oo dameer baad ii ahaanaysa oo naagteydii baad ahaanaysa oo gurigeygan ku geysanaya, aabbaha odayga xun ee aabbaha ayo saa u arkaya ayaan dhegta ku qabsanaya.
Haya.
Aroortii dambe hooyo gurigii ka maqan tahay, aabana gurigii ka maqan tahay, xaafadda jaarka intaan ilmihii yaraa u dhiibtay oon dhexda xidhoon surwaal qaatay oon budh qaatay ayaan meheradiisii tegey.
Haya.
Wixii dhagax adduunka yaalayna taftaan ku sii qaatay. Meheradiisii baan waxaan ka dhigay dukum daakum.
Fariid. Wallahi fariid baa tahay.
Magaalaba way isugu kaaya timi.
Mm.
Markaasaa magaalada waxay ku yidhaahdaan way ogoshahay reerkan qof muu isu daadinaynaa ha kaa saarto dee qof aan ku rabin baa isku dhedhejinaysaa bay xaafaduhu ku leeyihiin. Ciyaalkii xaafadda dee soo u soo daawasho tegey.
Haya.
Meheradii markaan jajabiyey oo say tahay u soo jajabiyey oo laiga soo kaxeeyey oon gurigii imi bay ila soo hadleen qoladii. Qoladii wuu la hadlay. Gabadhii way shiiday, way jajabisay, saanay ii gashay, waa laygu soo diray, iyadu way rabtay. Way ila soo hadleen.
Mm.
Halow. Markaasaan ku idhi haa. Hawshaasaa naloo soo sheegay, ma run baa inay jirto? Markaasaan ku idhi haa way jirtaa. Weliba meherad baad sheegteene masaajidka uu ku tukanayo ayaan kaabadiisa u fadhiisanaya. Gurigiisa hortiisaan fadhiisanaya. Meel kasta uu galo waan u fadhiisanaya, noolaan maayo uu.
Mm.
Markaasuu igu yiri adeer istaji, waxaanad adigu rabin laguu khasbi maayo, guurku khasab maaha, waalidkiin ha dhammeeyaan, haddii ay dhammayn kari waayaanna dib igu soo noqda.
Haya.
Waalidka dhammaynaya isku imanaya xaguu joogaa?
Mm.
Halkii unbuu haddana uu ku sii socdaa waddadii uun, maxkamadii unbaa u furan. Maxkamadii baan dib isugu noqon. Maxkamadii markaan dib isugu noqonay, maxkamadda waxaa iga soo raacay qaadiga mid gacanyaro uu ahaa. Wuxuu ii leeyahay taleefon buu iisoo diraya, ninka iska fur, warqadda ka qaado, anaa ku guursanaya.
Astaghfirullah. Yaa.
Anaa ku guursanaya, ninka iska fur, warqadda ka qaado.
Ma qaadiga qaadiga gila shaqeynayay Arsenalshiiba.
Ha ha.
Oo soo Arsenalshi waa xaaraanba. Yaa. Waar hayaay.
Ha, iska
Adkaatay. Haya.
Markaasuu wuxuu leeyahay hadday doonayso anigu waan qabaa, waan agtaydii waan furayaa, laakiin ha iga iibsato saddexda dalqadood, 1500 ha iga siisato.
Haya.
Shanta boqol baan daasanayaa, kunkan ka siisanaya.
Wallahi xabaalaad ku dul ciyaaraysaa Faadimo. Haya.
Markaasuu wuxuu leeyahay kii intuu maasajii soo diro anaa kaa bixinaya lacagta, ogolow, anaa lacagta kaa bixinaya, anaa kuu diyaarsan. Dee waxaana ina yar intuu qurux ilaahay siiyey, qaar dambe wanaago socod wanaago ilaahay de isu dheeli tiray, kii arkaaba iska jeclaanay.
Haya.
Markaasa waxaa leeyahay oon adigu markaa waan soo fadhiyaa masaaj baan kula sheegsanaya, adigu naag ma qabtaa? Markaasuu wuxuu leeyahay haa naag waan qabaa, laakiinse adigana maasha Allah baad tahay, anaa lacagta kaa bixinaya, aad ku adkayso.
Ma ogolaan lahaydeen hablow?
Markaasa waxaa leeyahay
Ma ogolaan lahaydeen? Haya.
Markaasa waxaan leeyahay waayo waxaad samaysaa
Mm.
igala hadal xaakinka, ninka warqadda iga qaaday.
Mm.
Xaakinkii oo fadhiyaan massajkii ku dul sheekaysana ku dul shaxayna.
Haya.
Halkaa markay marayso oo ay uu taagan yahay kunkii oo kunkii loo ogolaaday oo layiri haya kunkaa lagu siinayaa, baa waxaan ku iri dacwad kalaan qabaa. Ilmahaygeer wuxuu jiraa 8 bilood, intaasoo bilood baa caloosha ku jira maalintan kala tagnay, weli hal maalin xitaa daracaana umu iibin. Intaa ilmihii biilkii uu ku lahaa baan ka rabaa iyo biilka uu hadda ku leeyahayba.
Haya.
Markaasaa lagu yiri waa laguu qiimeynayaa, intii baa laguu qiimeynayaa, Iyo inta wiilka haddana waa lagugu qorayaa, bil kasta waa inaad siiso labadaada wiil $50. Lacagtii intaas marka la isku dhuftana waa inaad bixiso. Markaasuu yidhi kunkii baan u daayay, lacagta ha iga daayaan.
Haye.
Kunkii baan daayay, lacagta ha iga daayaan. Kunkii iyo lacagtii baa la isku tuuray, waxaa lagu qoray 50 bil kasta.
Mhm.
50kiiba banaanka markuu soo baxay igala hadla, anigu 50 bil kasta ma awoodo, ma siin karayo. Dee 50 markaan la nooleen bana muu siin jirin. Ma awoodo, reer kalan hadda leeyahay, xaas kale halkan ii joogta, maxay calaacalo.
Isagaa u balaayo raadsadayba.
Haa.
Mm.
Halkiiba warqadiina layga qaada.
Haye.
Inamadaydii baan korsaday. Xoogaa magaalada nolosheeda waa nagu yara adkaatay, waan ka soo guuro xaafadii. Markaa wuxuu yidhi haddii gabadhaasi ay nin dambe guursato carruurteeda waan ka qaadanaya. Waa loo soo saxeexay.
Haye.
Wuxuu iga ilaalin jiray nin inaan salaamu calaykum idhaahdo. Wuxuu igu toojgarayn jiray carruurta.
Mhm.
Carruurtaydii baan soo korsaday. Ninba hadduu salaamu calaykum idhaahdo waxaaba ii sawirnaan jirtay inuu kii sidii igu noqdo, aabihiina odaygii tuumbada ku maydhanaya igu noqdo. Raggiiba waxaan ka qaaday sas. Carruurtay
Sasbaan. Sasbaan ka rabaa raggaba.
ka qabaa raggaba.
Mm. Ku soco.
Haa. Halkii baan carruurtaydii iska korsadaa. Carruurtayda yar baan haystaa haddeer. Alxamdulilah, midna waa 6 sano, midna waa 5 sano. Muraad baa la iisoo duceeyay. Inantaas intaasay tiri. Waxaan u iri sheekadaa u soo gudbiyey bay tiri hablaha iyagoo la silcinayo ku noqonaya, haddana ku noqonaya, haddana ku noqonaya.
Waa waray. Ah, no maalmahan masheekooyinka masheekooyinka adag madaxa ay xanuuna maxaa?
Waa inaad go'aan leh.